Ku soo dhowow janaalka Daljir fadlan si aad u aragto wararkeena, subscribe saar.
Barta inta badanna ku wada xiriiraan bulshada caalamka ee Facebook loo yaqaano ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa lasoo darsay cilad aada u baaxad weyn oo saameyn badan ku yeelatay dadka adeegsada bartan Facebooka. Cilad ku timid Facebook ayaa la sheegay inay ahayd mid ugu xooga badneyd ee taariikhda soo wajahda shirkadda Facebook, waxaana ay noqotay mid cilad xoogan soo wajaho Facebook, islamarkaasina sidii la rabay ay u adeegsan waayeen malaayiin badan oo ku xiran Facebooka. Waxay cilad ku timid Facebooka sidoo kale saameyn waxay ku yeelatay adeegyada kale ee shirkadda ay leedahay sida Messengerka, WhatsApp, fariimaha la isku dhaafsado iyo sidoo kale barta Instagram-ka oo inta badan sawirada la dhigo. Maamulka shirkadda Facebook ayaan weli si rasmiya u shaacin ciladii xalay soo bilaabatay ee ku timid Facebook, waxayna maamulka xaqiijiyeen inay ka warhayaan cilada jirta, balse ay ka warbixin doonaan mar kale. Dad badan oo ay Soomaalidu ku jiraan ayaa ka mid ahaa dadkii dareemay ciladan oo ay saameynta xooggan ku yeelatay.
Ku soo dhowow janaalka Daljir fadlan si aad u aragto wararkeena, subscribe saar.